الحقائق اللي موجودة في ديننا إن احنا نؤمن بالكل ونحترم الكل، كل الرسل ونوقرهم كلهم. طب ليه كده؟ لأنهم المختارون من قبل الله. فإذا اختار الله الرسل احنا ننحني لهذا الاختيار ونحترمه ونحبه ونقبله ونؤمن به.
Hadalkaasi ka jeediyey munaasabad loogu dabaaldegayey dhalashada nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda awqaafta ee dalkaasi. Madaxweyne wuxuu sheegay in dadka muslimiinta ay yihiin dad iimaankoodu kaamil yahay. Waxaanu intaas ku daray in ummadda muslimiinta ay xushmeeyaan oo ay maamuusaan dhammaan rasuuladii lasoo diray, maadaama ay yihiin kuwa Ilaahay uu soo doortay. Madaxweynuhu waxaa kaloo carab ku dhuftay in caayda nebiyada iyo rususha ay yareynayso qiyamka sare ee diinta, ayna dhaawacayso dareenka malaayiin qof oo muslimiin ah, xitaa haddii sawirka lasoo bandhig uu yahay sawir xagjirnimo ah. Madaxweynaha Masar waxaa kaloo sheegay inaysan muslimiinta u dulqaadan karin xumaanta iyo sharta ay wadaan dad yar oo ka leexday. Waxuu kaloo sheegay inay muslimiintu xaq u leeyihiin inaan la dhaawicin dareenkooda oo aanan waxyeelo loo geysanin qiyamkooda.
700% increase in refugees from the most dangerous terror hotspots on the planet, including Syria,
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo xalay ka hadlay dibadbax ololihiisa doorashada oo lagu qabtay magaalada Lansing ee gobolka Michigan, waxa uu sheegay inay tahay markii ugu horeysay xubin ka tirsan Koongareeska ay nacayb u muujisto dalka Mareykanka, oo sida hadalku dhigay. Trump waxa uu sida caadadiisa weerar afka ku qaaday xildhibaanada Soomaali Mareykanka Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalkaasi. "Ma ogtiin waxa aan ka fikiro marka aan ka fikirayo Soomaaliya?" ayuu yiri Donald Trump oo sii raaciyay: "Ilhaan Cumar oon xaqaaqdii jeclayn dalkeena waxay jeceshahay inay inoo sheegto waxa la sameynayo, sida loo maamulay dalkeena. Way necab tahay dalkeena," ayuu yiri. Dhinaca kale, Trump waxa uu eedeyn kulul kala duldhacay murashaxa kula tartamay madaxtinimada dalkaasi Joe Biden, kaasi oo ku tilmaamay inuu kordhin doono tirada qaxootiga 700% haddii lasoo doorto xilkaasi. Trump oo la hadlay kumanaan ka tirsan taageerayaashiisa isugu soo baxay gobolka Michigan waxa uu carab ku dhuftay in madaxweyne ku-xigeenka hore Joe Biden, haatan ah musharax, uu kordhin doono tirada qaxootiga ee badankooda ah kuwa ka yimaada Soomaaliya, Syria, oo ku tilmaamay meelaha gabaadka waxa uu yiri argagixisada caalamka. Dhinaca kale, murashaxa madaxweyne Joe Biden oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxaa la sheegay inuu saanka codbixinta ee gobolka Michigan oo 8% kaga horeeyo madaxweyne Trump, iyadoo hal isbuuc keliya ka harsan tahay doorashada madaxtinimada dalkaasi. Sida laga soo xigtay wargeyska The Detroit News iyo warbaahinta ama telefishinka WDIV TV, waxa uu murashax Joe Biden ku hogaaminayaa 49.3%, halka uu Trump uu ka haysto 41.6%. Kastaba haatee, doorasho madaxtinimada Mareykanka ayaa waxaa la filayaa in ay dhacdo bisha soo socota ee November 3deeda, iyadoo ay kor tartamayaan madaxweynaha haatan xilka hay Donald Trump iyo murashaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden oo horey madaxweyne ku-xigeen u ahaa madaxweyne Barack Obama. Wadayaal, xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Hirshabelle oo lasoo bandhigay. Guddiga farsamada iyo dhismaha dowlad goboleedka Hirshabelle waxay saqdii dhexe xalay ay ku dhawaaqeen ama ay soo bandhigeen liiska xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasi oo xulistiisu ay maalmaha ka socotay magaalada Jowhar. Liiska xildhibaanada lagu dhawaaqay oo gaaraya 90 xildhibaan ayaa waxa ay badankooda soo xulay odayaasha dhaqanka ee Hirshabelle. Xildhibaanada baarlamaanka labaad Hirshabelle ayaa waxay isugu jiraan xildhibaano hore u tirsanaa baarlamaanka koowaad iyo kuwa ku cusub siyaasadda, kuwaasi oo ka dhex muuqday xildhibaanada cusub. Qaybsiga xildhibaanada ayaa waxaa lagu silay beelaha wada degan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kuwaasi oo horey u dhistay maamulka goboleedka Hirshabelle. Kastaba haatee, magacaabista amaba soo bandhigista liiska xildhibaanada baarlamaanka labaad Hirshabelle ayaa waxay kusoo beegantay iyadoo aysan jirin xubin ka socda wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk oo qeyb ka ahaa magacaabistaas amaba shirarkii lagu xulayay xildhibaanada.
Haatan la doortay, kuwaasi oo badankooda ah kuwo saaxada siyaasadda ku cusub una badan dhalinyaro. Haddaba qoraalka ay soo saaray guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad Hirshabelle ayaa xildhibaanada ay soo xuleen waxaa magacyadooda ay kala yihiin Cumar Maxamed Cumar, Cabdulqaadir Faarax Shuutaale, Yuusuf Cabdulqaadir Abuukar, Maxamed Faarax Cali, Sakariya Suleymaan Maxamed, Ibraahim Muuse Mahad, Cabdiweli Cali Axmed, Yuusuf Axmed Maxamed, Mukhtaar Xasan Maxamed, Yuusuf Maxamed Maxamuud, Cabdulaahi Maxamed Xaaji, Maxamuud Xuseen Yuusuf, Xasan Cabdulqaadir Muudey, Yuusuf Axmed Yalaxow, Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, Sheekh Yuusuf Macalim Xasan Jeele, Saadiq Mukhtaar Cabdulle, Cabdulaahi Maxamed Cumar, Cartan Maxamed Nuur, Canab Axmed Ciise, Xasan Faarax Salaad, Salaad Sheekh Xuseen Mursal, Xasan Maxamed Axmed, Cabdikariim Maxamed Diiriye, Maxamed Cabdalla Cali, Maxamed Cabdi Cali, Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim, Xasan Maxamed Ibraahim, Maxamed Cabdulaahi Digaale, Maxamed Sheekh Cali, Maxamed Axmed Faarax Macaani Axmed Xaaji, Cabdishakuur Cali Cumar, Abuukar Xasan Abuukar, Xaliima Cali Saciid, Maxamed Wabar Xasan, Siraaji Sheekh Isaaq Cabdulle, Cabdiraxmaan Cabdi Iidow, Cabdifataax Cabdulqaadir Cadow Guure, Cabdinuur Cismaan Muumin, Mahad Xasan Cusmaan, Cabdinaafac Macalim Rashiid, Cumar Maxamed Soomane, Iidle Siyaar Sheekh Khaliif, Duwane Faarax Cali, Aadan Maxamed Muuse, Cabdiqani Cabdiweli Maxamed, Ibraahim Sheekh Saalax Cumar, Cabdisamed Wabar Axmed, Cabdiwaaxid Maxamed Cumar, Cabdilatiif Maxamuud Xaaji, Xasan Cali Cabdulaahi, Axmed Sheekh Cali, Saadiq Salaad Warsame, Maxamed Colaad Cabdi, Maxamed Axmed Cumar Libi, Farxiyo Xasan Maxamed, Maxamed Bariise Xaydar, Axmed Maxamed Cali, Axmed Cali Abuukar, Xasan Maxamed Jimcaale, Axmed Muxidiin Jiino, Axmed Sheekh Nuur, Cali Jibriil Kutubi, Aadan Cabdulle Cawaale, Cabdulqaadir Maxamed Abubakar, Guhaad Cabdulle Jimcaale, Cabdifataax Muuse Ibraahim, Faysal Axmed Weli Xasan, Daahir Maxamed Cali, Maxamed Cabdulle Fiidow, Geele Isaaq Warsame, Deeqa Aadan Macalim, Sharmaarke Xasan Geney, Sacdiya Maxamed Xaaji Dhaf, Caasho Khaliif Maxamed, Maxamed Ibraahim Maxamed Xiirane, Cismaan Cabdulaahi Dhoore, Bile Cismaan Xuseen, Xasan Maxamed Siyaad, Ismaaciil Maxamed Xasan Shiqaalow, Saalax Maxamed Xasan, Maxamed Ibraahim Maxamed, Abuukar Xasan Cali, Aadan Cabdi Faarax, Ibraahim Cabdikariim Cusmaan, Cali Cusmaan Ibraahim, Maxamed Maxamuud Ibraahim, Cabdulaahi Daahir Calasow iyo ugu dambeyntii Maxamuud Siyaad Barqadle. Liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee Hirshabelle waxaa ku saxiixnaa gudoomiyaha guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cusmaan Maxamed Mukhtaar. Wadayaal, xubinteena kale waxaynu ku soo qaadanaynaa wasiir ka tirsanaa kooxda Xuutiyiinta Yemen oo la dilay. Hadal ka soo baxay kooxda Xuutiyiinta ee gacanta ku haysa caasimada dalka Yemen ee qeybo ka mid ah dalkaasi ayaa waxa ay ku sheegeen in la dilay wasiirkii ugu qaabilsanaa dhalinyarada isboortiga, Xasan Zayaad, kaasi oo la sheegay lagu dilay howlgal shirqol dil ah oo ka dhacay caasimada dalkaasi ee Sanca. Wasiirkaasi ayaa la toogtay xilli uu gaari watay oo ay la socotay gabadhiisa. Waxaa la sheegay in wasiirka halkaasi ku geeriyooday, iyadoo gabadhiisana ay uu soo gaaray dhaawac, sida uu baahiyey telefishinka Press TV ee laga leeyahay dalkaasi Iiraan. Kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee kooxda Xuutiyiinta ayaa waxaa lagu sheegay in falkaasi uu yahay fal dembi ah, islamarkaana ay baaritaan ku sameynayaan kooxihii ka dambeeyay dilkaasi. Telefishinka Al Carabiya ee Sacuudigu leeyahay ayaa waxay sheegeen in Maxamed Siyaad uu ahaa hogaamiye muhiim ah oo ka tirsanaa kooxda Xuutiyiinta ee Ansaarullah. Ma jirto koox sheegatay.
Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho muuqaalo ku xiiso geliya. Mahadsanid. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho muuqaalo ku xiiso geliya.